Bulshadeennu kuma baraarugsana halista caafimaadka ee uu keeno sigaarku. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa sigaarka iyo saamaynta caafimaad ee uu ku leeyahay aadamaha. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkan waa kanaalka Halmaal. Like noo saara muuqaalka, siina share gareeya si uu u gaadho kuwa aan weli ku dhicin dabinka daroogada ee sigaarka iyo kuwa ku jira ee raba inay isaga baxaan. Sidoo kale subscribe noo dhe channelka. Mahadsanid. Walaxda asaasiga ee sigaarka laga sameeyo waa maadada loo yaqaano tubaakada, taasoo ka kooban nikotiin. Nikotiin waa unug kemika ah oo si dabiici ah u soo baxa oo laga helo qoyska dhirta ah ee loo yaqaano nightshade, oo ay ugu badan tahay tubaakadu. Waa daawo kiciye ah oo saamaysa habdhiska dhexe ee neerfayaasha. Nikotiinku marka la isticmaalo wuxuu keenaa jawi nasasho ah, laakiinse been ah oo aanad ku sii jiri doonin. Sidoo kalena wuxuu kugu reebi doonaa saamayn laqabatin ah iyo isticmaal dheeraad ah, taasoo kugu sababi doonta saamayn xun oo caafimaad iyo mid dhaqaaleba. Dhanka caafimaadka, sigaarku waxa uu sababaa khataraha wadna xanuunka iyo faaliga, habdhiska neefsashada, kansarka sababada, kaadi haysta iyo weliba caafimaadka taranka. Xilliga dhalmada dumarka isticmaala sigaarka waxa uu ku sababaa dhibaatooyin iyo weliba dhicinta ilmaha. Sidoo kale sigaarku waxa uu sababaa gabowga iyo laablaabka jidhka. Qiiqa ka imaanaya xilliga isticmaalka sigaarka ayaa keena kansarka cunaha iyo ka hunguriga oo ku dhexalsiinaya caafimaad darro xun. Haddaad isticmaasho sigaarka oo aad rabto inaad iska dhaafto, la xidhiidh dhakhtarka kuugu dhow oo qaabilsan arrimahaas, waxaana lagu siin doonaa daawooyin kaa caawin doona yaraynta damaca qiijinta sigaarka. Sidoo kale waxaad samaysataa nolol cusub oo ku dheehan jimicsi, cunto isku dheeli tiran, waxaanad joogtaysaa xidhiidhka kaala dhexeeya adiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Salaada ku dadaal, sidoo kale wakhtigaaga inta u badanna soonka ku dadaal si aad sigaarka isaga ilaaliso iyo waxyaabaha kale ee maandooriyaha ah. Halkaas ayaynu ku eegyahay mowduuceenna maantu. Assalaamu calaykum.